الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Yowma maalin ya'ti oo imaanayo, huwa ay daalika alyowmu almu'akharu, yoomka mu'akharka oo liajalin macduudin dib looga dhigay, yoomka markuu imaanaya, laa takallamu ma hadasho, nafsun nafi ma hadasho, ilaa biidni Ilaahay idinkiisa mooyaane. Fa minhum kolkaa dadkii waxaa ka mid ah meesha yimid shaqiyun ku durdaraystaa ka mid ah oo nasiib daran, iyo wasaciidun ku saciid ahoo oo liibaanay iyaa ka mid ah dadkii. Fa ama aladiina kuwii shaquu durdaraystay, fa ama aladiina kuwii shaquu durdaraystay, dadkii labadaasay kala yihiin markii meesha laiskugu yimaado. Fa ama aladiina kuwii shaquu durdaraystay, fa fi nnaari naarta dhexdeeda ku sugnaadeen. Lahum iyagu waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday zafiirun hiimhiimsi iyo washahiiqun hiiraag ayaa u sugnaaday. Shahiiqi iyo zafiirka ilaa sideed macnaa lagu fasiraa, laakiin waxaa loo badan yahay waxaa weeye shahiiqi waxaa la yidhaahdaa dameerka markuu dhawaaqayo, dhawaqiisa u horeeyo markuu jiiday hii leeyahay, shahiiq baa la yidhahdaa, zafiir baa la yidhaahdaa. Marka dambana wuu gaagaabiyaa, hi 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 buu yidhahdaa, kaasina waxaa la yidhahdaa shahiiq. Kolka dadka ku jiraay neefta siday ciriiri ugu tahay sida dameerka hiida u leeyahay oo kale, oo marka dambena hi hi uu leeyahay oo u hiirraagayo, ma aragtay hiirraagiddaas oo yacni u xuurinayo macnaha saas oo kale iyay dadka yihiin ciriirigay qabaan. Lahum iyagu waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday zafiirun hiimhiimsi iyo washahiiqun hiirraagid baa u sugnaatay. Yacni dhibaatada ay qabaan wey, naftaana ka soo baxaynin, ciriiri bay ku qabaan. Khaalidiina xaalihi iyagoo oo waarayo fiihaa naarta dhexdeeda ku waarayo, maa daamat isamaawaatu waalardu, samadii ardo inta ay daa'im tahay. Bimacnaha meesha laguma laha samii ardaa jirta iyo waxaas looma jeedo. Yacni hadalkan waxaa carabta ay ugu hadashaa markii shayga aad daa'im ka dhigaysid waxaa la yidhaahdaa yacni maa daamat isamaawaatu waalardu, samada ardada intay daa'im tahay, macnaha waxaa loo jeedaa weligood bay ku waarayaan, weligood bay ku waarayaan baa loo jeeda, ta'biid baa loo jeedaa. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaaga inta oo doonayo maahay. Macnaha markii ay ku waarayaan oo weligoodba ay ku waarayaan, Ilaahay mashii'adiisii way furan tahay oo inayna ku waarin wuu dooni karaa. Macnaha Ilaahay bilqasab kuma aha. Macaanida lagu fasira kaasaa ugu fiican. Samadii arda inta ay daa'ib tahayna meesha macnaheed samii ardaha jirta iyo ma jirta kama hadlayno, bimacnaa weligeed wey. Ha ilaa maa shaa rabbukan waxaa lagu tusinaya Ilaahay mashii'adiisa inay furan tahay inta ay ku waarayaan. Ilaahay doonistiisa rabo waa kuma waarayaan, Ilahay waa ka bixin karaa wey.
way furan tahay hadduu
Laakiin Ilahay wuxuu ballan qaaday inuusan ka bixinaynin. Ina rabbaka rabbigaaga facaalun ku falid badan wey, limaa yuriidu waxuu doonay ku falid badan wey. Kolka inay ku waaraan isagaa qadiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa doonay. Wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaanay, fa fi ljannati jannaday ku sugnaadeen, khaalidiina xaalihin kuwii waarayo, fiihaa jannooyinka jannada dhexdeeda ku waarayo, maa daamat isamaawaatu waalardu, samadii ardada inta ay daa'im yihiin, yacni weligood baa loo jeeda, weligoodba. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaaga inta oo doonayo maaha. Kolka mu'miniinta jannada ay ku waarayaan oo weligood ay ku jiraan laleeyahay, Ilaahay mashii'adiisa way furan tahay oo inayna ku waarin Ilaahay waa awooda, wuu dooni karaa wey. Kolka doonis Ilaahay oo doonaya ugu waaraan, ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaaga intuu doono maahay. Cataa'an uctuu waa la siiyey wixii ay rabeen iyo jannadiiba waa la siiyey. Catahaasoo cataa'an siin baa la siiyey, catahaasoo gayra majduudin kullu gooye keyrkii ah. Waxaa la siiyey wax go'ayo ma ah. Lama odhanayo nicmada imka la idin siiyey mawsimkeedii ma joogto, waqtigii aabaxaysi ma aha, waxaas oo kale ma jiraane. Waa wixii la siiyey wax ka go'ayo ma aha. Kolka waxaan soo marnayba nimankii naga horreeyey ee ummadaha ahay sida loo halaagay, aakharana dadka wax sugayay waan soo sheegnay. Markii intaas sidii loo soo sheegay hadalka nebigaa loo jeedinaya, maadaama Nebi Maxamedow aad sidaa ogaatay, falaa taku ha ahaanin Nebi Maxamedow fii miryati shaki dhexdii kii ku sugnaa ahaanin.
Mima shay xaggii shaki kaga sugan
caabudayaan haaulaa'i kuwan ay caabudayaan, kuwan waxyaalaha ay caabudayaan oo asnaamta ah, shaki iyoona kaa galin inaan waxba taraynin, in waxba anfacaynin.
Maa yacbuduuna ma caabudayaan oo ma caabudayaan ilaa kamaa sidii oo kale maaha yacbudu ay u caabudayeen aabaa'uhum aabbiyaalkood ay u caabudi jireen maaha oo min qablu horay uga caabudi jireen. Aabbiyaalkood siday wax u caabudi jireen bay u caabudayaan. Aabbiyaalkood cibaadadooda maxay u tartay? Waxba ooma tarin. Waxyaalahay caabudi jireenna maxay u qabteen? Waxba uma ay qabanin. Kolka kuwaan kula jooga Nebi Maxamedow iyaguna waa siday kuwii hore wey. Kuwii hora cibaadadooda maxay u tartay? Asnaamtii caabudayana maxay u tartay? Waxba ooma tarin. Kuwaan kula joogay kaasoo horjeedana waa unsadaas. Falaa taku ha ahaanin Nebi Maxamedow fii miryatin shaki dhexdii kii ku sugan ha ahaanin mimaa yacbudu haaulaa'i. Haddii kale mistrii ka dhigo kuwaas cibaadadooda, bimacnaa min cibaadati haaulaa'i, kuwaas cibaadadooda shaki kii kaga sugan ha ahaanin inayna waxba taraynin. Maxaa yeelay maa yacbuduuna ma caabudayaan kuwani ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, ay ilaa ka cibaadati aabaa'ihim, aabbiyaalkooda cibaadadii oo kale ma bay caabudayaan min qabli horey u caabudi jireen oo cibaadadaas ayna waxba ugu tarin iyayn kuwaan cibaadadu waxba aan ugu taraynin. Kolka nebiga waxaa loo sheegayaa kuwa asagoo kasoo horjeeda hortaagan waxaa
leeyahay waxyaalahan iyagu ay haystaan.
Cibaadada ay samaynayaan waa un cibaadadii hore oo kale wey. Waxyaalahan ay caabudayaan asnaamta ana waa asnaamtii hore oo kale wey, waxba ma taraan. Wa innaa anagu lamuwafuuhum kuwii u oofinayaan nahay kuwani nasiibahum nasiibkooda waan u oofinaynaa gayra manquusin kullu nusqaami keyrkii xaal uu yahay. Nasiibkoodaan u oofinaynaa, nasiibka cadaabka ay ka mutaysteen waan u oofinaynaa oo way soo socotaa wey. Ama ma ahee waxaan dib ugu dhignay nasiibkoodii adduunka yaan u oofinaynaa. Adduunka intii Ilaahay nasiib uga dhigay oo irsaaq ah oo caafimaad ah oo nolol ah nasiibkooday qaadanayaan gayra manquusin kullu nusqaami keyrkii xaal uu yahay. Waxay adduunka u joogaan nasiibkoodii Ilaahay oo u qoray yaan weli dhammaanin, kaas bay oofsanayaan, maahee wax kale adduunka uma joogaan wey.
Labada macno baa lagu fasiraa. Walaqad xaqiiqe
aataynaa waan siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaab waan siinay, fakhtulifa waa lasu khilaafay fii isaga dhexdiisa waa lasu khilaafay. Nabi Muuse aan kasoo sheekaynay, maxaa loo soo celiyey? Nabiga iminka la hadalhaya nabigeena waxaa leeyahay haddii adigu Ilaahay ku soo diri oo kitaab ku siiyey oo dadkii ay ku diideen ay kaas ka hor yimaadeen ay isku khilaafeen kitaabkii lagu soo dhiibay qur'aanka ahana ay isku khilaafeen, qaarna ay rumeeyeen qaarna ay diideen, arrintaas adigu uguma horraysid. Nabi Muuseba inagaa soo dirnay waa lasu khilaafay, kitaab tooradan u dhiibnay waa lasu khilaafay, qaarna way rumeeyeen qaarna way beeniyeen. Kolku waxaan dhacaya adigu ku haystahay waa wax horay u dhici jiray, wax adigu ku haystahay dadka adigu kula jooga waxay samaynayaana dadkii ka horreeyay waxay samayn jireen wey. Balowlaa kalimatun kalima kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga rabbigaa ka hormartay oo ah in cadaabka dib loo dhigo cadaabkooda kuwaas amba xukumkooda in dib loo dhigo haddii la la'yahay laqudiya Ilaahay waa xukmin lahaa baynahum
kuwaas reer
Bani Israa'iil oo qowma Muusa ah dhexdooda waa xukmin lahaa oo qaarna waa la halaagi lahaa qaarna waa la baabi'in lahaa. Macnaha waxaa weeye waagii hore Nabi Muuse wixii ka hor markii Towraad lasoo dejiyey wixii ka dambeeyey ummaddii kitaab diidda ama nebi lasoo diray diidda lama halaagi jiro. Towraad markii lasoo dejiyey kadib, Towraad wixii ka horreeyey oo Fircawn ugu dambeeyey ummadihii ka horreysay haddii nebi loo soo diro oo nebigaas ay ka hor yimaadaan wixii mu'miniinta waa lasoo reebi jiray, inta kale waa la baabi'in jiray. Laakiin markii Towraad lasoo dejiyey kadib ummad inta nebigeeda diiday la baaba'shay ma jirin. Waxa waa loo caqli celinayaa, maxaa yeelay Towraad kitaab cajib badan buu ahaa, kitaabkeenina waa saas oo kale. Markii Towraad ay soo degtay kadib dadka lama halaagin. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, kitaabkan siinay Towraad ah, min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, ummadihii ka horreeyey intaan halaagnay kadib, kitaabkaa kadib ummad lama halaagin. Yacni waxaa jirta Nabi Ciise zamankiisii kuwa ka hor yimid rasuul Ciisa qaarkood in halaag lagu sameeyey waa jiraan, laakiin ummad la baaba'shay ma jirin. Kolka kelimadaasa hormartay Towraad markii lasoo dejiyey kadib dadka in la cirib tiro Calaashaan nabigii bay diideen, qur'aan bay diideen in lagu ciribtiro, waa la joojiyey. Kelimadaasa hormartay. Kelimada haddii la laayahay laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xukmi lahaa. Wa innahum kuwaas oo qoomo Muuse ah ama kuwaan kula jooga, labadaba waa la isku dari karaa, ama kuwa qoomo Muuse ah iyo kuwa adugu kula joogaba, la fii shakin, shaki bay ku sugnaadeen, minhu kitaabka xaggiisa, kitaabka Towraat. Nimanka Yahuudda ahee kula joogana kitaabka Towraat shaki bay ka qabaan, maxaa yeele waa lagu ciyaaray. Adiga kuwa kula joogana kitaabkan qur'aanka shaki bay ka qabaanoo ma rumaysana, shakigaasoo muriibin dareen dadka ku abuuro, shakigaasay qabaan. Kolka lama la halaagin, haddana kelimadaasaa hormartay. Wa ina kullan min almukhtalifiina, wa ina kulla almukhtalifiina, kuwaa iskhilaafay kulligooda, lamaa, wa ina kullan lamaa, waa labaduba way shidan yihiin. Labada markay saa u shidan yihiin icraabta aad bay u adag tahay, nin naxwada aada ugu fogaaday maa nin kale ma garan karo. Wa ina kullan macnaha ugu dhib yar laba wey. Wa ina kullan, kula almukhtalifiina, kuwa iskhilaafay kulligood, lamaa jamiican dhammaan xaale yihiin, lamaada bimacnaa jamiican wey, lamaa jamiican dhammaan xaale ay yihiin, layuwafiyannahum waa u oofinaya oo u oofinaya rabbuka rabbigaaga acmaalahum acmaashoodii waa u oofinayaa. Haddayna iminka weli aanan cadaabkii dib looga dhigay oon la halaagin, kulligoodba acmaashood waa u oofinaya. Kii fiicnaana waa loo oofin, kii kale xumaana waa loo oofin. Oo lamaa bimacnaa malmuumiina ey jamiican oo kale ka dhigan tahay. Ama waxaad tidhahdaa lamaada waa tii ficilka mudaaric reebi jirtay wey, oo mudaaric ay reebi jirtaa la gooyey. Wa ina kullan mid la arko lamaa yuhmaluu lama ihmaalinina wayutraku lagama tegin oo shib laguma oronin. Hadday iyagii ay qaarna rumeeyeen qaarna ay diideen oo haddana iska cunayaan, lama ihmaalinoo lagama tegin, waa loo oofin doonaa wey. Kuwii la ihmaaliyo la iloobay oo laga tegay ma aha. Wa ina kullan mid la arko, kula almukhtalifiina lamaa yuhmaluu wayutrakuu lama ihmaalininoo lagama tegin. Layuwafiyannahum waa uu oofinaya rabbuka rabbigaaga acmaalahum acmaashooda waa uu oofinaya. Labada macno way kuu noqonaysa, labada macnaa ugu sahlan. Maxaa yeelay inahu ilaahay khabiirun ku baadin og wey bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Kolka waa u oofinaya. Haddaan weli aan arrinkooda dib loo dhigay shib lagama odhanina, waa loo oofinaya wey macnihi. Walidaalika maadaama arrinka sidaa uu yahay, nebiyow iska dhaaf kuwan ka iska dhaaf arrinkooda oo fastaqim adigu toosnaw Nebi Maxamedow, kamaa umirta sida lagu faray u toosnaw, sida lagu faray iyaan lagaa leexinin wey, sida lagu faray u toosnaw. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay riwaayaadka noo sheegaan, waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi asraca fiika shaybu, eradaa kugu soo degdegtay maxaa dhacay buu. Kolkaasuu yidhi: shayabatnii huudun, Huud baa i ceraysoo yidhi. Markii qisooyinka nebiyaalka la aqriyo oo haddana la yidhi sida lagu faray u toosno, yacni hadalkan ka hor waxaad arkaysaa nabigeena in la faray waxyaalo badan in la faray, sidii lagu faray in yarna ha ka leexanin, in yarna ha ka nusqaaminin, sidii lagu faray u toosnow. Waa hadal aad iyo aad u weyn wey. Fastaqim kamaa umirta. Waxaan dhibaato ku haysta dadkan ay ka rabaan inay ku leexshaan ama inay ka hakiyaan, dhig ha u dhigin, sida lagu faray xagga rabbigaaga lagaa faray u toosnow. Waman duulna sidaas ha u toosnaadeen, taabaa tawbo keenay macaka adigu macaaga tawbo keenay, kuwa adigu macaaga tawbo keenoo mu'miniinta ana sida la faray ha u toosnaadeen, iyaynay gaalada dhig ha u dhigin, gaalimaynta iyayna dhig u dhigin, waa in sida la faray ay u toosnaadaan. Ilaahay saasuu rabaa. Adiga nina dhig ha ku galin, dhibaataya doonto ha dhacdo, waxay rabaan ha sameeyaan, intay samaynayaan waa adduunka keliya tuwi. Waxa weeye ilaahay aayaddan subxaanahu watacaala aayad ka adag oo mu'miniinta kusoo degto oo tan ka adag yacni kutubta ma jirta yidhahdaan. Waxa weeye sida la faray Nebi Maxamed, sida lagu faray u toosnaw, mu'miniinta kula socotana sida la faray ha u toosnaadeen, iyayna midigii dhinac bidix midna ka marin, iyayna intii waxba ka dhimin, iyayna waxba ku darin. Walaa tadqow, ha qooqina wey, ha qooqina oo sidii la idin faray waxna ha ka dhimina waxna ha ku darina loo jeedaa imanka. Inahu ilaahay basiirun ku arkayo bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Walaa tarkanuu, ha u iilanina qalbigiin iyoon u iilanin, Ila aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, qalbigiina uun u eelana. Kuwa daalimiintu waa maxay? Waa kuwii dulmi laga helay, maa yusamaa dulman, wixii dulmi un laga helo daalimnimo laga helay, qalbigiin iyoona u eelana oo kolkaa fatamasakum idin taabato annaaru, naarta idin taabato. Waa aayad adag wey. Waxa weeye yeelashada keliya nin daalimi aad u eelinaysid qalbigaaga oo jeclaanayo oo isaga aad u riyaaqaysid, eelashadaa keliya waxay kugu sabab noqonaysaa inay naari ku taabato. Dee hadday sidaa noqotay, waxaa ninkii daalimka ahaana maxaad u malay naftiisi? Kii eelasho iska dhaafoo raacayba oo isu dhiibay, kaasina maxaad u malaynaysaa? Eelashada keliyata wey inuu qalbigaaga iyo ra'yigaaga inuu u leexdo daalimka. Walaa tarkanuu, ha u eelanina. Aayad qur'aanka fiir, Ilaahay baa yidhi: walaa tarkanuu, ha u eelanina, ila aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ee dulmiga falayay ha u eelanina oo qalbigiin iyoona raacin, ra'yiga ha siinina, oo kolkaa fatamasakum idin taabato annaaru, naarta idin taabato. Waa hadal Ilaahay yidhi wey. Waxaa suruu dadka waxay odhanaya hebel saasuu yidhi, saasuu u jeeda. Hadal Ilaahay baana la hadlay. War waxaad haysan waxaana la hadla aan dhegaysano. Waxa weeye naartan way khatar badan tahay, naarta way khatar badan tahay. Nabigeena markuu ka sheekaynaya, waan idinka hor joogaa buu yidhi, naartan idinka hor jooga, naartan idinka celinaya, naartani khatar weeye. Kolka eelasho keliya iyaa naarta kugu taabanaysa. Haddii aad isu dhiibtid maxaad u malayn daalimka? Haddaad daalim tahayna kaba sii dara. Waxa weeye nabiga intaas waxaasoo canaan ee waxaa loogu geysanayaa nabigeena iyo mu'miniinta. Waxaa la leeyahay dhibaatooyinka dadka qalloocan ay geysanayaan inayna dheg u dhigin, ha u dhigina layidhi. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru, ka naarta idin taabato. Wamaa lakum, idinku idiinma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, min awliyaaa, kuwo awliye ah oo idinku idinka difaaca waxyaalaha naartaasi waxaas idinka difaaca. Uma bacdigeed laa tunsaruuna, la idin hiilin maayo, wax idin hiilin heli maysa. Wa aqimi salaata, salaada oog baa layidhi Nabi Maxamedow, darafaya nahaari. Marka adigu aad rabtid inaad toosnaatid oo jidkaas aad ku toosnaatid aad rabtid, waxay toosnaantaas ku suuroobaysaa inaad Ilaahay xiriirkaas aad adkaysid. Marka Ilahay xiriirka aad adkaysid oo Ilaahay aad ku tiirsan tahay, qalbigaaga wuu nuuraya, niyadaada way xoogoobaysaa, saasay ku suuroobaysaa. Walidaalika cibaadada Ilaahay kaalmayso, cibaadada Ilaahay kaalmayso. Wa aqimi salaata. Waagii Maka la joogay mu'miniinta ay dhibaatada badan haysatay, waagaasa salaatuleylka badi soo degtay oo habeenkii salaatuleylka la tukan jiray. Maxaa yeelay dhibaatada ay ku jiraan waxay u baahan yihiin iimaan xoog leh inay kaga baxaan. Iimaanka xoogga leh waxuu ku helayaa inaad Ilaahay xiriirkiisa aad adkaysad, qalbigaaga oo kuu nuuro, si waxyaalahan dhibaatooyinka la geysanaya ay macnaba kuula yeelan. Wa aqimi salaata, salaada og, darafay nahaari, dharaarta maalinta labadeeda cirif og. Waxaa loo jeedaa baa la yidhaha subaxii iyo casirkii iyo duhurkii. Waxa weeye subaxii iyo casirkii iyo duhurkii. Casirkii duhurkan waa galabtii, subaxii. Wazulafan, saacadaha dhow oo maalinta u dhow oo min alleyli habeenka ka mid ahna og. Saacadaha dhowee habeenka ka mid ah oo maalinta u soo dhow waa maqribkii cishaa'iga, saas u og. Aduu macaani badan lagu fasira, iminka kaas baan ku daynaynaa. Wa aqimi salaata, salaada og, darafayi nahaari, maalinta labadeeda cirif salaada og. Wa zulafan, saacadaha dhowee maalinta u dhow oo min alleyli habeenka ka mid ahna og. Waa cishaa'igii iyo maqribkii wey. Maxaa yeelay ina alxasanaati, xasanaadka oo daacadaha oo idilba, daacadda oo idilba ah, daacaadka la samaysanayo oo shanta salaadood ay ka mid tahay, yudhibna, waxay tebiyaan, asayi'aati, waxyaalaha xun bay tebiyaan. Adigu xumaanta aad samaynaysid maalintii habeenkii kaa dhacaysaay, xasanaadka aad samaynayso daacaadka ah oo salaadahan ah shanta ugu horeeyo way kaa tirtiraan, sayi'aadkay kaa tirtirayaan. Ina alxasanaati, daacaadka aad samaysanaysid oo salaadahan shanta ugu horeeyo, yudhibna, waxay tebiyaan, asayi'aati, xumiyaalkay tebiyaan. Daalika kaa la soo sheegay oo waa maxay? Waxaad u celinaysaa istiqaamadaas kow, iyo cadamu duqyaan labo, iyo cadamu rukuun saddex, iyo ma arkaysaa, iyo salaada oogiddeeda afar. Intaasoo idil dikraa, waano wey, lidaakiriina, kuwa Ilaahay iyo xusuusan oo Ilaahay xusaya la waaniyo. Kuwaasi waano u tahay in la toosnaado.
Wasbir, Nabi Maxamedow, samir. Waxaad ku samirtaa
Daacaadka gudashadooda ku samir, macaasidaas iyo xumaanta ka fogaanshahoodna ka samir, dhibaatooyinka kaa soo gaarayana ku samir baa la leeyahay. Samir. Aayadda waxay cajib ku leedahay waxaa weeye, wixii wanaagsanaana nebigaa lagu tiiriyey, wixii kale nebiga waa laga leexshay. Waxaad ka garanaysa meesha nebiga in Ilaahay siduu u qiimaynayo, Ilaahay qiimahu nabiga in ugu fadhiyo. Waxaa la yidhi fastaqim wa aqimi salaata wasbir. Isaga amarka lagu jeediyo, ummaddana waa loola jeeda. Markii xumaanta la sheegayna waxaa la yidhi walaa tadqow, ha qooqina, walaa tarkanuu, ummadda loo jeediyo, isaga waa laga leexshay. Markiis isaga waa laga leexshay, bal fiir, waa laga leexshay. Haddana waa isku mid wey. Waxa ummadda loo jeedinaya isagana waa ku jira, waxa isaga loo jeedinayana ummadda bay ku jirtaa. Laakiin wixii wanaagsanaa bal nebiga sida Ilaahay u qiimeynaya fiir. Walaa tarkan lama oran, walaa tadqa lama oran, waxaa la yidhi walaa tadqow, ummadda loo jeedinaya. Nebiga inayn waxaas ka dhacin waa la ogsoon yahay. Kolka ma arkaysa sida nabigeena oo u qiimeynayo Ilaahay, Ilaahay sidoo nabigeena u qiimeynayo. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyo ajrigooda ma dayaco. Kolka camalka kuwa muxsiniinta maxaa ka mid ah? Kuwa samra, kuwa toosan, kuwa aan qooqin, kuwa aan u iilanin dhaalimiinta, kuwa salaada oogo, kuwaas ajrigooda ma dayacay, kuwaasoo idil muxsiniin wey. Falowlaa kaana, mau ahaado, may ahaadaan, may ka mid ahaadaan wey, min alquruuni, ummadihii hore kuwo ka mid ah may ahaadaan, min qablikum, hortiina ahaaday, ummadahaas hortiina xaale ay yihiin, ummadii idinka horreeyey kuwo ka mid ah may ahaadaan, uluu baqiyatin, kuwo door u saaxiib ah, kuwa la doortay. Baqiye waxaa loo jeedaa waxa aad dooratay ee adigu agtaada fadliga badan oo sharafka badan, baqiye kaasa loo jeeda. Adigu haddaad maal leedahay ood kaydinaysid, midba midkuu ka fiican yahay baa dib u dhigtaa, kaasaad dib u dhigtaa, baqiye ka dhigtaa maalkaaga, midba midkuu ka fiican yahay baa dib u dhigtaa, saas oo kale. Kolka waxaa loo jeedaa baqiyada imanka wixii hadhay, wixii door ah baa loo jeedaa, kuwa door ahoo fadl oo sharaf leh may ka mid ahaadaan. Falowlaa kaana, may ahaadaan, min alquruuni, ummadihii hore kuwo ka mid ah, min qablikum, idinka hortiina ahaaday, uluu baqiyatin, kuwo fadli iyo sharaf iyo door u saaxiib ah may ka mid ahaadaan, kuwaasoo yanhuuna, reebaya, can ilfasaadi, fasaadka reebaya, fasaadkaasoo fil ard, ardada dhexdeeda ka mid ah. Ummadihii hore la halaagay may ka mid ahaadaan dad wanaagsan oo khayr, ahlu khayr ah, oo xumaantii ay samaynayeen ka reeba. Haddii kuwaas oo kale ay dhex joogaan lama halaageen wey. Waxay saa ugu dhacday dad fasaadka ka reebaa la waayey. Ilaa qaliilan, in yar maahe, kuwaasoo miman, duul ahaaday, anjaynaa, aan badbaadinay, oo minhum, quruunaha ka mid ummadahaas ka mid ah. Waa in yar yaa nahyaysay oo ma arkaysaa oo kuwii hore in yar baa intii la badbaadiyey ahayd, intaa yar bay ahayd inta wax nahyaysay, reebaysay, iyaguna awood ma lahayn. Yacni fasaadkii ay samaynayeen waxba way ka tari kari waayeen. Kolkaa maxay noqotay? Waa la halaagay ummadihii hore. Ilaa qaliilan, in yar maaha, oo miman anjaynaa minhum, miman duul ahaaday, duulkaasoo anjaynaa, aan badbaadinay, oo minhum, quruuntii hore ka mid ah. Wattabaca, waxay raaceen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi falay, maa shaygii bay raaceen, utrifuu, loogu faajifaajiyey, fii shayga dhexdiisa. Wixii loogu faajifaajiyey khayraadka adduunkay raaceen oo aakharay ka raaceen. Wa kaanuu, isla markaa waxay ahaayeen markii ay raaxadaas iyo waxii loogu faajifaajiyey ay raaceen, intaa kaliya kuma daysanin, mujrimiina bay ahaayeen, kuwa mujrimiin oo dembiiliyaal ah oo dalka dulmiya oo xaqa dulmiyay ahaayeen. Wamaa kaana, ma ahaanin, rabbuka, rabbigaaga, Nebi Maxamedow, liyuhlika, kii halaaga ma ahaanin, alquraa, qaryooyinka kii halaaga ma ahaanin, bidulmin, dulmi ay sameeyeen darteed kii ku halaaga ma ahaanin, walxaal ahluhaa, ehelkeedana, muslixuuna, kuwa wax wanaajinaya ay yihiin. Masalan aayadan way adag tahay, dhowr macnay leedahay, hadda lagama gaarayo. Waxa weeye macnadeeda waxaa ka mid ah dad meel degan hadday dulun ay sameeyaan, foolxumooyin ay sameeyaan, laakiin dad wan wanaagsanoo waxaas hor joogsanayo oo ka celinayo oo intay ka celiyaan celintooda hirgalayso hadday ku dhex jiraan, lama halaago, lama halaago. Dulmi bay sameeyaan, shirki ha ahaato, xumaan kale ha ahaato, laakiin muslixiin baa joogto, kuwa muslixiin oo ka joojiyey waxaas, oo markay ka joojiyaanna dulunka ay wadaan wax ka hakinaya, wax ka qaban karo.
Maadaama kuwaas oo kale ay joogaan ma halaagi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la halaagayaa markii wax wax ka reebo oo muslix aba la waayo, ama ma aha muslixiin way joogtaa, waxba way ka tari kari waaye, waxba way ka tari kari waaye, markaasuu marka la halaagayo sida iminka aan soo marnay oo kale. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga hadduu doonayo Nebi Maxamedow, lajacala annaasa, dadka waa ka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, hal ummad waa ka yeeli lahaa, hal ummad oo xaqa isku waafaqsan Ilaahay waa ka yeeli lahaa, waa ka yeeli karaa. Hal ummad ahoo xaqa isku waafaqsan waa inuu kulligoodba iimaanka ku qasbiya, ama kulligoodba inay iimaanka doortaan waa inuu ku abuuraa. Ilaahay waa yeeli karaa. Walaa yazaaluuna, laakiin kama zuulaan dadkii, mukhtalifiina, kuwa iskhilaafsan, inay iskhilaafaan oo nin waliba ikhtiyaarkiisa wuxuu rabo ku sameeyo yuu Ilaahay doonay. Ilaa man duul mahay raxima rabbuka, rabbigaaga u naxariistay oo khilaafkaas Ilaahay ka badbaadiyo, xaqa raacay mahay. Walidaalika ay waliajli alikhtilaafi waalraxma, inay iskhilaafaan oo Ilaahay qaarna oo u naxariisto iyo khalaqahum, Ilaahay u abuuray dadka. Ilaahay waxa u abuuray inay iskhilaafaan, qaarna oo u naxariisto, kuwa xaqa isku raaca, kuwa kale ee xaqa khilaafay, iyagu dhexdooduna iskhilaafay, kuwaasna in la cadaabo, saasuu Ilaahay u abuuray. Watammat, way taama noqotay Nebi Maxamedow, kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisii way taama noqotay. Kelimadu waa maxay? Laamla'anna, waan buuxinayaa, jahannama, jahannama waan buuxinayaa, min aljinnati, jin xaggii baan ka buuxinayaa, iyo wannaasi, dadka xaggii baan ka buuxinayaa, ajmaciina, dhammaan xaale ay yihiin. Kelimadaas way taamo noqotay, way hirgashay, way fushaa la leeyahay. Qaar bay ku xaq noqotay, qaarna Ilaahay baa u naxariistay, qaarna Ilaahay yaa u naxariistay, qaarna kelimadaasa ku taam noqotay. Watamat kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa way taam noqotay. Laamla'anna, kelimadu waa tan, waan buuxinayaa, jahannama, jahannama waan buuxinaya, min aljinnati, jinka xaggiisaan ka buuxinaya, iyo wannaasi, dadka. Oo jahannama waxaa laga buuxinayaa jinka iyo dadka iyo dadka ayaa laga buuxinaya kuwa qalloocan, ajmaciina, dhammaan xaale yihiin. Macnaheed ma aha dadkoo idil baa lagu guraya, yacni jahannamo waa la buuxinayaa, jin iyo naas baa laga buuxinayaa wey, labadaa nooc baa laga buuxinaya iyada. Wa kullan ay wa kulla naba'in, war kasta, naqusu, waan qisoonaynaa, caleyga, korka aan ku qisoonaynaa, min ambaa'i rusuli, naba'aasoo min ambaa'i rusuli, rusushii wararkoodu ka mid ah. Wa kulla naba'in, war kasta, naqusu, waan qisoonaynaa, caleyka, korka aan ku qisoonaynaa, waa mafcuul muqadam ah, warkaasoo min ambaa'i rusuli, rususha ambaadeeda ka mid ah. Maa shay baan ka qisoonaynaa, kullanta ka bedelo, nuthabbitu, aan sugno, bihi shaygiiba, fu'aadaka, laabtaada aan ku sugno. Waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu qisoonayaa rususha wararkeeda, waxaa la yidhi wax laabtaada aan ku sugno. Nabigeena oo ognahay inuu qalbigiisa adag yahay oo maanta oo xaqa ku adag yahay, anagoo og iyaa wuxuu u baahday mashaakilka dhacay siday u xoog badan yihiin wax laabtiisa sugo oo dejiya oo qiso ah in looga sheekeeyo. Kolka intaa aan soo sheegno idil wararka nebiyaashu way fara badan yihiin, wax laabtaada aan ku sugno yaan kuu soo waxyoona layidhi. Inta iminka lagu soo sheegay suuraddaani waa wax laabtaada sugayo oo xaqa ku xasilinayo oo xaqa ku adkaynayo weeye. Wa jaa'aka, waxaa yimid Nabi Maxamed, waxaa kuu yimid, fii haadihi, suuraddan dhexdeeda waxaa kugu yimid, alxaqu, xaqi baa kugu yimid, iyo wa mawcidatun, waana, wa mawcidatun, iyo caqli celis ayaa kuu yimid wey, iyo wadikraa, waana, lilmu'miniina, mu'miniinta la waaniyo. Suuraddan saddexdaasaa kugu yimid, sida xaqa oo jirta in lagu sheego iyo caqli celis labo, iyo wadikraa, waano, lilmu'miniina, mu'miniinta la waaniyo. Saddexdaas suuraddan laga faa'iidaysanaya. Waqul, dheh Nabi Maxamedow, liladiina, kuwii ku dheh, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, icmaluu, camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiina aad makansateen ku camalfala, innaa anugu caamiluuna, kuwa camalfalaya nahayo, xaalad aan makansana ku camalfalaynaa. Waa sidii Nabi Shucayb uu yidhi oo kale, sidaa ku dheh baa layidhi. Wantadiruu, sugo, musiibooyinku wareegaya oo inaga aad nala sugaysaan, idinku suga. Innaa anaguna muntadiruuna, kuwii sugayaanu nahayo, cadaabka idinku dhacay yaan sugaynaa. Walilaahi, Ilaahay baa u sugnaaday, haybu samaawaati waalardi, samadaha ardada wixii ku maqan Ilaahay baa iska leh. Waxa dhacaya Ilaahay baa iska leh. Haybka sida arrinta iminka aad u malaynaysaan ma aha wey. Waagii Maka la joogay suuraddan ay soo degaysay, mu'miniinta way taag daraayeen, kama muuqanin mu'miniinta inay guulaysanaya, ishaada ma muuqanin. Kufrigeen maalin maalinta ka dambaysa waa sii xoogaysanaya.
Kolkaasuu Ilaahay leeyahay samadii ardada wixii ku maqan Ilaahay baa iskale, berri wixii dhacay isagaa og. Arrinta sida ay idinku muuqato ma ahaanayso. Wa ilayhi isaga intii ka ay yurjacu lamru, arrinkoo idin loo celiyaa, arrinkoo loo celiyaa kulluhu dhammaantiiba, arrinkoo idilna Ilaahay baa loo celiyaa, isagaa ku shaqo leh. Maadaama arrinta ay sidaa tahay, facbudhu, rabbigaaga caabud, Nabi Maxamedow, isaga keliya caabud, waxaan kalaad arkaysa ha u dhig raaricinin. Watawakal calayhi, isaga korkiisa tala saaro. Wamaa rabbuka, rabbigaaga ma ahaanin, bigaafilin ku moog, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan ku moog ma ahaanina. Mid waliba abaalkiisa waa la siinayaa, aduu jidka ku toosnaa baa layidhi.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.